Catarka nooca ugu qaalisan wuu ka udug badnaa dhididka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maanta ma jiraa, walaalayaal, qof makhluuqa oo dhididkiisa catar laga dhiganayo? Nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh hadduu majlis soo galo ama meel uu maro ama meel uu taabto, maalmo waa laga arki jiray carafta nebiga sala allahu calayhi wasalam meeshaa uu taabtay. Caraftaasina waxay ahayd riix khilqi ah oo Ilaahay uu ku abuuray nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Caraf Ilaahay jirkiisa uu ku abuuruu ahaa, ma ahayn caraf uu nabigeennu iska keenkeenayey, ma ahayn. Waa wax jibilli ah, dabiici ah oo jirkiisa Ilaahay uu ku abuuray nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku wariyey saxaabiga la yidhaaho Jaabir bnu Samura, wuxuu yidhi: nabiga ayaa daanka iga taabtay sala allahu calayhi wasalam, fawajadtu liyadihi riixan, fawajadtu liyadihi bardan aw riixa kaannamaa akhrajahaa min ju'nati caddaar. Waxaan gacantii nebiga sala allahu calayh wasalam uu daanka iga taabtay, daankii waxaan ka helay buu yidhi caraf waxaad u malaynaysay gacantiisa inuu ka soo saaray nebigeennu sala allahu calayhi wasalam haan catara inuu dhex geliyey. Allahu akbar! Haan catar ah inuu gacantiisa dhex geliyey ayaan u malaynayuu yidhi. Nabigeennuna catar ma dhex gelin gacantiisa shariifada ah, laakiin waa umuur jibilli ah oo Ilaahay nebigeenna Ilaahay uu ku abuuray sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Dhowr maalmood ayaa saxaabigaasi daankiisu uu carfayey, Jaabir ibnu Samura. Waa meeshii nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi biyadihi shariifa uu gacanta uga saaray Jaabir ibnu Samura. Walxadiis rawaahu Muslim fii saxiixi, xadiiska Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Bal iska dhaafe, dhibac ka mida dhididka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam qofkii hela wuxuu helayey adduunkan wax yaalla oo catar ah ma uusan gaaraynin hal dhibac oo ka mid ah oo dhididka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Catarka nooca ugu qaalisan wuu ka udug badnaa dhididka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskii Umu Sulaym waad garanaysaan ee Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayey. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa meel ku qayluushaday, maqaaruu ku seexday nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Umu Sulaym marka maqaarkii nabigeennu uu ku dhididay sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayay dhididkii nebiga intay soo tiratay ayay dhalo yar ku shubatay. Nabigeenna arkay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Umu Sulaymey, dhididkan maxaad ku samayn? Waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, najcaluhu fii tiibina wa narjuu barakatah. Rasuulka Ilaahay oo cataraan ka dhiganaynaa, barakadiisana waan rajaynaynaa. Catarna waan ka dhiganaynaa, barakadiisana waan rajaynaynaa. Maanta ma jiraa, walaalayaal, qof makhluuqa oo dhididkiisa catar laga dhiganayo? Yaa oo dhididkiisa intaad sidaa u soo tirato oo dhalo aad ku shubatid oo catar uu kuu noqonayo dhididkiisu, ma jiraa, walaalayaal? Yaa yaqaana? Fa hada min khasaa'isi rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam wa mima akramahu allahu tacaala. Waxyaalaha Ilaahay nabigan uu ku karaameeyey waayo, walaalayaal. Axad la mida ma jirin oo ka soo agdhowaan kara. Dhinac kasta ayaa Ilaahay ka kaamil yeelay nabigeena sala allahu calayh wasalam. Jaanib kasta iyo dhinac kasta nebigu mucjisu ka ahaa. Hadalkiisaa mucjiso ahaa, jirkiisa dhanaa mucjiso ahaa, dhididkiisaa mucjiso ahaa, nuurka iyo qaabka iyo iftiinka ka baxayaa mucjiso ahaa. Kulligiis nabigeennu aayo u ahaa, aaya tamshi calaa wajhi alard, aayad cajiib oo Ilaahay koonkan uu keenay oon la suuradayn karin. Annagu hadda waan iska hadhadlaynaa mooye, hal dhibacna ma sheegi karno, yacni jamaalka nabigeenna sala allahu calayh wasalam iyo axwaasha nabigeenna iyo shamaa'il rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan iska hadlaynaa mooye, cid sheegi kartaahi ma jirto nabigeenna sala allahu calayh wasalam sifaadkiisa iyo jamaalkiisa. Waxaannu u soo qaadanayno waa amhilo uun.
Laba iyo saddex mithaal ama laba iyo saddex tusaale uun baannu qalbigeenna ku udugsanaynaa mooye, Ilaahay uunbaa garanaya nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xaqiiqadiisa markii la yidhaaho, Ilaahay uunbaa garanaya jalla sha'nuh.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.